Maanta magaalada Muqdisho looga guddoomiyey Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda Boqortooyada Baxrayn oo saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada waddan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha ka soo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka mahad celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.